الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله، اتقوا الله. Walaalayaal, inkastoo duruufaha siyaasaddu ay iska qasan yihiin oo dadku axwaashoodu aysan isku toosnayn, haddana munaasabooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala oo nagu talagalay in isaga loo dhowaado oo la cibaadaysto kala go' ma laha. Mar kasta munaasabaa imaanaysa, mar kasta fursad baa imaanaysa. Bishii Shacbaan ayaa noo bilaabatay oo bil fadli badan leh, bishaas oo nabigeenu sala allahu calayhi wasalam uu badan jiray cibaadada, gaar ahaan cibaadada soonka. Xadiidka laga warinayo saxaabiga jaliilka oo loo yaqaano Usaama ibni Zayd radia allahu canhu wuxuu leeyahay: waxaan ku yidhi, yaa Rasuula Allah, ma arag adigoo soomahaya bil aan Ramadaan ahayn wax ka badan bisha Shacbaan. Bimacnaa bisha Shacbaan wax badan baa soontaa oo ka badan bilaha kale. Ay maxay tahay sababtu? Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi, bisha Shacbaan waa bil dadku ay hilmaamsan yihiin ama dadku ay qaafil ka yihiin makaanadiisa. Maxaa yeelay Rajab oo xurmo leh ayaa ka horaysa, Ramadaan oo ay ka dambaysaa. Marka meel dhexe oo dadku aysan ogeyn bay ku jirtaa. Marka dadku waa qaafiliin oo makaanadeeda iyo fursaddeeda ma arkaan. Marka in laga faa'iidaysto waqtiga noocaas oo kale ah oo dadku ay mashquulka yihiin ama dadku aysan fahamsanayn, in qofku asagu uu Ilaahay xuso uu fursadda ka faa'iidaysto oo qafladda iyo mooganaanta uu ka baxo, fadli gaara ayay leedahay. Marka bishaas dadku maadaama ay qaafil ka yihiin waan cibaadaysanayaa. Midda kale, nebigu sala allahu calay wasalam wuxuu leeyahay, waa bil acmaasha Ilaahay loo kor yeelo. Anna waxaan jeclahay in Ilaahay camalkayga loo kor yeelo aniga oo sooman. Xadiidka Nasaa-i baa wariyey iyo keyrkiis, waana xadiid xasana. Marka waxaa laga faa'iidaysanayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam inuu soonka badan jiray bisha Shacbaan, uuna ku saabeeyey laba shay. Mid waxaa weeye waa bil dadku ay haafil ka yihiin oo dadku aysan aada u cibaadaysanin. Marka waxaana sunno ah haddii wakhtiga dadku ay qaafil ka yihiin ama meesha la joogo dadku ay ku sugan yihiin qaflo, in dadka laga dhex baxo oo dadka laga socnaado oo dadka wax dheeraad ka ah lala yimaado, oo wakhtiga laga qaafil yahay adiga aadan qaafil noqon, meesha lagu qaafilka yahana adigu aadan qaafil noqonin. Marka in la sunnaysto oo la cibaadaysto ayaa fiican. Midda kale, waa bil acmaasha Ilaahay baa loo kor yeelaa buu nabigu sala allahu calayh wasalam. Waxaan jeclahay marka in camalkayga la kor yeelo aniga oo sooman. Caaisha radia allahu canha, sida ay wariyeen Bukhaari iyo Muslim, waxay leedahay nebigu sala allahu calayhi wasalam waa uu soomi jiray ilaa aan isniraaho ma uu afurahayo, waa soon sunnaa. Nebigu sala allahu calayh wasalam marka qaarkoodna wuu afuri jiray ilaa aan isniraaho maba uu soomayo baryahan. Waxay tidhi, ma arag nebiga oo bil dhammaystiran soomay ilaa bisha Ramadaan ma ahan. Mana arag bay tidhi isagoo soom badan sooma bisha Shacbaan ma ahan. Marka bisha Shacbaan nebigu soom badan buu soomi jiray, laakiin bisha oo dhan nebigu ma dhammaystiri jirin, maxaa yeele Ramadaan ayaa middaa iska leh. Marka meesha ayada waxaa laga qaadanayaa waqtiga khaflada in laga faa'iidaysto. Waxaa ka mid a matalan waqtiga khaflada waqtiga barqada ah oo suuqu shidan yahay oo mashquulku badan yahay, qofku inuu sunnaysto, uu tukado salaada loo yaqaano salaatu duxaa oo laba rakaco ah ama ka badan. Waqti waxa weeyaan dadka badankoodba ay mashquul yihiin weeye oo umuurahooda gaarka ay ku maqan yihiin. Marka qofkii mashquulka iska soo qabta oo Ilaahay xaggiisa soo aada, qofkaasi fadli gaara ayuu leeyahay. Waxaa ka mid ah haddii suuqa la galahayo oo qofku uu suuqa galo isagoo ka fakarahaya maxaan faa'iidi doonaa, maxaan heli doonaa, maxaa sii yahayn, oo qofka oo dhan mashquul ku yahay businesska, qofkii Ilaahay xusa oo adkaartan akhriya asna fadli badan baa loo sheegay. Xadiidkan Tirmidi ayaa wariyey.
Iyo Ibnu Maaja, waana xadiid xasan ah. Nabigu sala Allahu calay wasalam wuxuu leeyahay, qofkii suuqa gala oo markuu suuqa galaya yidhaaha "Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd, yuxyi wa yumiit, wa huwa xayun laa yamuut, biyadihi alkhayr, wa huwa calaa kulli shayin qadiir." Qofkii intaas yidhaaha markuu suuqa galahayo, qofkaas waxaa loo qoraa 1000 1000 xasano, waxaa laga cafiyaa 1000 1000 sayi-o, waxaa la kor yeelaa 1000 1000 darajo. Waa dikri fudud, laakiin suuqa marka la galahayo dadka mashquulkooda iyo maqnaan iyo inay maqan yihiin baa iska badan. Bishaan Shacbaan habeenkeeda ay kala barka tahana, ayadana Nabigu sala Allahu calayh wasalam fadli kale ayuu u sheegay oo wuxuu yidhi, haddii bisha kale barkeeda la gaaro, Ilaahay wuxuu soo daalacdaa addoommadiisa, markaasuu u dhaafaa ilaa qofkii aan mushrik ahayn iyo qofkii qalbigiisa ay ku jirto necbaan ama qalbixun, maarata, qof kala neceb. Ina Allaha la yatalicu fii laylati nisfi min Shacbaan fayakfiru lijamiici khalqih. Ilaahay addoommadiisa ayuu soo daalacdaa habeenka nisfi Shacbaan, markaasuu Ilaahay addoommadiisa u dhaafaa ilaa qof mushrik ah iyo qof qalbigiisa ay ku jirto nacayb qof kale. Marka nacaybka iyo isdiidmada iyo quluubta bugta oo maarata arrimo siyaasi ah ku buka ama arrimo kale ku buka, waxaa lagu waayahayaa dembi dhaafkaas la helahayo habeenka Shacbaan kala barka ay tahay. Marka fursadda bishaan in laga faa'iidaysto oo Ilaahay subxaana wa tacaala loo cibaadaysto, maxaa yeele cibaadada waqtiga mashquulka la yahay oo sheekadu badan tahay oo khilaafku badan yahay, qofku inuu naftiisa ka soo qabto khilaafka iyo buuqa uu xagga Alle soo aado, fadli gaara ayay leedahay. Nebigu sala Allahu calay wasalam xadiid buu ku yidhi saxiix Muslim uu warinayo, alcibaadatu fi lharaj, waqtiga fitnada in la cibaadaysto oo qofku fitnada iyo khilaafka uu iska ilaaliyo, waxay la dhiganta, waxay ka macno tahay oo kale qof aniga iisoo hijrooday. Nebiga sala Allahu calay wasalam oo nool oo loo hijroodo oo meesha uu maaragtay degan yahay oo Madiine la aado, waxaa la mida qofka oo waqtiga fitnada iyo waqtiga khilaafaadka iyo buuqa iska yareeya, Ilaahayna caabudo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo kuwii asaga caabuda oo khafladda iyo fitnada iska ilaaliya. Allahuma salli calaa Muxamedi wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim innaka xamiidu majiid, wbaarik calaa Muxamedi wacala aali Muxamedin kama baarakta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim innaka xamiidu majiid.